Korontooyinkan dhulka loogu talka xilli roobeeda la galay, gobolladii waa lagu soo qaxay, Xamaraa loo soo qaxay, gobolka Banaadiraa loo soo qaxay. Habartii shalay waryaa waryaa cunaysay, maanta waryaa waryaadiyaa lacday binaankan Ilaahay ku tuugaysaa. Ma fahamte? Idinkan hilib jiir cuntaana, dhayl cuntiina, hoteelka jirtaan, baa gurubna u socotaan, una lacagtiina noo qaar, canshuurtii ka biino, ciidamada siino, idinkana idinka biilno. Hadda lacagtii una idinka sii, shacabka idin sii, waxaa la rabaa inaa idinka socoliina shacabka. Had dadkii meeshii canshuurtii idinka soo gaaraydi dhaylo lagu cunaay, dhaylihii hadda maanta dhaylaha la la'amaan bukurey laad maal halkora been xaaraan bukurey maal halkora. Ninkii dhayl cunaay maanta bukurey ma cun karaa? Dhibaatadaana ku dhaca dadkan. Idinkan hoteelooyina jiiftaan, waa kuraa jirnaa, guddiya loo xil saar. Hor Yusuf Madaal saakaa dhigay, waxaa leeyahay booyda eelish biyo soo baada halkaana soo gaartay lagu leeyahay. Kow, waxaa kaa rabaa gadoomiye bishaan haddii aad gadoomiyaha gobolka Banaadir tahay, shacabkan mishaarkaan si usoo wadda asuun lacagta haddii 2000 qaaday, 2000 aad 50 $20 gaartaad, min $20 waa lagu taageeraa. Madaxweyne, adaa ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalaha bishaan waxaa lagaa rabaa, Xasan Shiikow, inaad jiifka kacdo, shacabkan soo gaarsin maantadaa dhan adaa ku fiiriyo. Madaxweyne, xullu camriga adaa tahay. Onagii maanta dhimido baahi udhinta adaa lagu haystaa. Dabkii markii iska faaf halkaan imaaday yaa dabkii waa lasoo afjari. Alla adduunya waxaa ka dhammaanaya, waa lagu raajiraa, waa lasoo afjari, guddiyaa loo xil saaray, guddigii loo xil saaray. Had dadka maskiin ah meeshan ganacsanaysa, habar waaye guri jaara ka jirtay, meeshaan naftirkeeda dawladda canshuura qaadaysi, dadaa ka dhiigaysaay, beesaa lagu qaaday. Alaa kulaal lacagtaas madaxda qaadays intaa laga keenay.
Halkan waa gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Musiibo weyn ayaa halkan ka dhacday kadib markii xalay dab lixaad leh uu ka kacay suuqa ganacsi ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Masaafo aad u weyn ayuu dabkan burburiyey, iyadoo ay ku hanti beeleen dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah. Tan iyo xalay waxaa lagu howlanaa tamiinta dabkan, waxaana lagu guulaystay xilli dambe in la bakhtiyo qaybihii kala duwanaa ee uu ka kacay dabka. Saameyn waxa uu ku yeeshay ganacsiyo kala duwan oo ay ka mid tahay goobihii lagu iibinayey dalagga gudaha dalka ka soo baxa, carwooyin lagu iibiyey dharka noocyadiisa kala duwan, makiinado wax soo saar u lahaa dalka iyo dadka intuba ay ka mid yihiin kuwa shiida saliidda iyo sidoo kale agabyo kale oo dhowra ayaa lagu waayey. Ganacsatadii xalay hantidooda ku waayey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa qaarkood xalay halkan ay soo gaareen, tan iyo xalayna waa ay soo jeedeen sida ay noo sheegeen. Waxaa kale oo jira dad aroor hore oo saakaya halkan yimid si ay u badbaadsadaan intii yarayd ee hantidooda ka hartay. Runtii dabka saamayn aad u weyn ayuu suuqa ku yeeshay, iyadoo oo gebi ahaanba ay basbeeshay wax ka badan 500 oo tillaabo oo isku weer oo dhinac walba leh. Waxaana aad arkaysaa qiiq runtii weli ka baxaya halkii uu dabkan ka kacay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii hantidooda ku waayey iyo kuwii goobjoog u ahaa dhacdadan.
Adduunya waxaa ka dhammaanaya, waa lagu raajiraa, waa la soo afjari, guddiyaa loo xil saaray, guddigii loo xil saaray. Had dadka maskiin ah meeshan ganacsanaysa, habar waaye guri jaara ka jirtay, meeshaan naftirkeeda dawladda canshuura qaadaysi, dadaa ka dhiigaysaay, beesaa lagu qaaday. Alaa kulaal lacagtaas madaxda qaadays intaa laga keenay. Gaar ahaan lacagta madaxda qaadato shacabkaana lagu aruuriyahay. Ma fahamte? Gobolka Banaadir, askarta, saraakiisha, madaxweynaha, kulli canshuurta intaa laga biinay. Had dadkii meeshii canshuurtii idinka soo gaaraydi dhaylo lagu cunaay, dhaylihii hadda maanta dhaylaha la la'amaan bukurey laad maal halkora been xaaraan bukurey maal halkora. Ninkii dhayl cunaay maanta bukurey ma cun karaa? Dhibaatadaana ku dhaca dadkan. Idinkan hoteelooyina jiiftaan, waa kuraa jirnaa, guddiya loo xil saar. Hor Yusuf Madaal saakaa dhigay, waxaa leeyahay booyda eelish biyo soo baada halkaana soo gaartay lagu leeyahay. Kow, waxaa kaa rabaa gadoomiye bishaan haddii aad gadoomiyaha gobolka Banaadir tahay, shacabkan mishaarkaan si usoo wadda asuun lacagta haddii 2000 qaaday, 2000 aad 50 $20 gaartaad, min $20 waa lagu taageeraa. Madaxweyne, adaa ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalaha bishaan waxaa lagaa rabaa, Xasan Shiikow, inaad jiifka kacdo, shacabkan soo gaarsin maantadaa dhan adaa ku fiiriyo. Madaxweyne, xullu camriga adaa tahay. Onagii maanta dhimido baahi udhinta adaa lagu haystaa. Baahi haddaa udhinto adaa lagu haystaa. Madaxweynihii dalkaa tahay, madaxweyne. Waxaa dhibka waddanka waa ka bad korontooyinkan Dhulka loogu talka xilli roobeeda la galay. Gobolladii waa lagu soo qaxay, Xamaraa loo soo qaxay, gobolka Banaadiraa loo soo qaxay. Habartii shalay waryaa waryaa cunaysay, maanta waryaa waryaadiyaa dhacday. Binaankan Ilaahay ku tuugaysaa. Ma fahamte? Idinkan hilib jiir cuntaana, dhayl cuntiina, hoteelka jirtaan, baaba burufna u socotaan. Una lacagtiina noo qaar, canshuurtii ka biino, ciidamadii siino, idinkana idinka biilno. Hadda lacagtii una idinka sii, shacabka idin sii, waxaa la rabaa inaa idinka socoliina shacabka. Ma fahamte? Kow alaa mustaa ra'iisul wasaarihii Xamse Bare, nin culus, nin weyn. Ilaahay baarlamaanka ishoodna Allah kaa qabada, shacabkaanana gorobkaa taagan, tawfiiq Allah ku waafaji. Maanta aada Falastiin aada Yahuudda ilaa hadda waa ka taageernay, been xaaraan awal ma waran jirnay, hadda waa waran moysa.
Ganacsi noocee kale? Hantida la ka gubatay gabadhaas intee lagu qiyaasay?
Raashinka kala haysa baradho, basal, adduunyo gadaas, yaanyo gadaas, boora gadaas, walay kadaana maaragtay.
Maxaa laga badbaadiyey hantidii?
Hantida mayla ka badbaadiyey, wal ka badbaadiyo haddii maaragtay anta ka jartay, mayla ka badbaadiyey, walay ka badbaadiyey bal isla sheegan ya.
Gabadhaadii hadda ganacsiga halkan ku lahayd aaway?
Roogda taga dhajar taga dhajar taga dhajar.
Alxamdulilaah, masiibo Ilaahay xaggiis nooga timid aana heshay. Meeshaan waxaan ku gadanayna dhar, dukaan yaraa meesha ku lahaa. Alxamdulilah, hadda waxaa ka gaarnaba ma lahayn. Dabkaa kacaa markii la dhahay iyo dabka markuu nagu mid isku maray noqotay. Hadda wuxuu Ilaahay noo qadaraa nagu dhacay. Alxamdulilah, shalay Ilaahna siiyey, haddana isagaa ka suganayna.
Ganacsi noocee baa ku lahayd suuqa?
Walaa aboo, dharaa ku gadanayay, baati, xijaabo, bacweynayaal, dhar ciyaalo, waxaasaa gadanaya, beeshimanka ciyaalka, siyeeriyaasha, waxa adiga aan qutul daruuri ahayn.
Maxaa ka badbaaday ganacsigaaga marka aad ku lahayd?
Walaa waxba kama qaadan aboo, hal sansiyeeri iyo hal beeshinaa ka qaada. Ayagana ilaa saaca meel ma ku sheegay, waa ka tegey meeshii dhigay, maba aqaana xitaa, waa iska socda maahana, qof caadi xitaa ma ahayn.
Bal ka warran hantida halkan kaaga gubatay, hanti intee la egaad ku qiyaasaysaa?
Walaa 2500. Aniga mar gaargacan awal ku gedi jira, mar dhawaa kusoo biiray dukaanka. Adiga macnaha hadda lacagtii badneed aa soo geliya hadda igu badneed 2500 ay ahayd.
Wax kaaga haray ma jiro lacagtii halkaas kuu saaray ee dukaanka ku
Walaa wax iiga hara ma lahan, hal nus doolar xitaa ma iiga harin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabduqaadir Cali Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadka waxyeelada ay ka soo gaartay Xamarweyne xali. Alxamdulilah, masiibaa dhacday. Waxaan ku lahaay harqaan iyo bar oo ganacsi ah oo duman aan ku gadayo meesha iiga baaba'een, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa waaye waxaan ka badbaadiyey laba xaba oo harqaan, inta kale meesha aanu arkaayo ee ku baaba'een, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Debkana aad u xoog badnaayay. Marka misdhehina xataa macnaha debka maraa waxaa la dhahay waa la denshay, marka waa la damiye aan la haddana mar labaad soo lama kacleeyey, korontooyinka is soo gaargaareen. Marka haddaan gudihii aan soo galay, waxaan arkay xarunteeda, goobteeda shaqo asigoo joogo. Marka waxaa waaye waxaan dhahay waxa adiga ka bixi kartid ka bixi. Marka waxaan ka baxshay laba harqaan, duntii iyadoo sideeda aniga aan u jeedo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo debka qabsaday. Marka qadarta Rabbi waxaa waaye alxamdulilah aan leenahay, maasha Allah. Marka kulley arrintaasaa dhacda xalay.
Hantida kaaga basbeesha halkan imisaad ku qiyaasaysaa?
Wallaahi lacag oo gaaraysa 4000 camal ayaa iiga baaba'day, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dadka oo ganacsatada Soomaaliyeed waaweyn waxaan ugu baaqaynaynaa inay macnaha qof kastoo macnaha gurmud oo bini'aadamnimo aan fidi karo inuu macnaha na soo caabiyo, ilaan walaalaha Soomaaliyeed aan nahay. Maasha Allah, meeshaan waxaan ka biili jiray lix qoys, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maya, lix cunugaan ka biili jiray iyo hooyadooda, maasha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, dabkan ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee Muqdisho ma uusan dhalin wax khasaare nafeeda, sida ay noo xaqiijiyeen dad badan oo goobjoogayaala oo nala hadlay. Hase ahaatee, waxaa halkan ku basbeeshay hanti ay lahaayeen dad shacaba oo ganacsato ahaa, waxaana la waayey malaayiin lacaga, iyadoo oo dabkan uu saameyn ku yeeshay wax ka badan 500 oo tallaabo oo isku weera. Waxaana gubtay suuqa degmada Xamarweyne qaybihiisa kala duwan oo uu ka koobnaa, sida qaybaha lagu iibiyo maacuunta, dharka, sidoo kale agabka kala duwan ee ganacsatadan halkan ay ku haysteen. Sanadkiiba dhowr jeer ayay suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya sida Bakaaraha, Xamarweyne iyo meelo kale oo Muqdisho ah gubtaan, waxaana dabkan loo sababeeyaa in uu ka dhasha markiisu ugu horrayso koronto, iyada oo ilaa iyo hadda waxba aysan ka qaban dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Cabdulle Cusmaan, telefishinka Kaab, Muqdisho.